Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa falanqeynta hodahan oo kale aad daawataan. Muuqaalkan maanta waxaan idinkugu soo koobi doonaa, islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa warbixin dheer oo ilaa iyo sideed qodob ay ka kooban, islamarkaana jariirada Mundo Deportivo ay ka qortay xidiga caanka Neymar Junior, kaas oo isagu baryahan si weyn loo hadalhayo, islamarkaana warbaahintu ay tilmaamayso. Sideedaasi qodob waxaa ku jira qodobo dhowra oo ay kamid yihiin soo laabashadiisa, waxyaabo fududeyn kara, maxaa u sababa xidigan inuu kusoo laabto kooxdaasi Barcelona, sideebay u aragtaa, iyo arinta qolka labiska oo saameynteeda leh. Qolka labisku wuxuu kamid yahay meelaha ugu muhiimsan kooxda. Koox kastana qolka labiska markii ay degan tahay, xaaladeedu waxay noqonaysaa kooxda mid isku duuban, mid dagaalami karta, mid kooxdu wax badan kusoo bandhigi karta garoonka gudihiisa. Laakiin cagsigeeda, qolka labiska haddii uu buuq ka taagan yahay, waxay keenaysaa marka ugu horeysa gadood xidiguhu ay ku sameeyaan macalinka, gadood ay ku sameeyaan maamulka, gadood ay ku sameeyaan dhammaan wax waliba ku saabsan kubadda cagta iyo horumarka kooxda. Sida daraadeed, qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona saameynta uu ku leeyahay Neymar soo celintiisa iyo dalabkii iyadoo maamulka markay hordhigeen ay ka dalbadeen cidda lasoo celin, cidda la keenayo Neymar iyo weliba Griezmann, cidda ay doorteen. Haddaba muuqaalkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaa idinka codsanayna inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin. Fadlan like noogu dadaala oo sii share garaya, subscribe na saara. Maalmihii ugu dambeeya waxaa la hadlayay Neymar, Neymar, Neymar. War waliba ku saabsan waxa oo dunida kubadda cagta laga qoro, haddii ay ahaada websaydada ugu caansan dunida kubadda cagta, haddii wadanka Ingiriiska, Spain, Talyaaniga iyo weliba warbaahin kasta, waxay tilmaamaysaa Neymar, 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 Neymar waa u baxaya, Neymar waa wadaya, PSG way ogolaatay, sidaasi iyo wax lamid ah, iyo Paris Saint Germain heshiisku hoos bay u dhigtay, weliba wax badan oo ku saabsan xidigan soo laabashadiisa. Warbixinta jirada Mundo Deportivo waxyaaba badan ayaa ku jira xidiga caanka ah ee Neymar ku laabashadiisa, laakiin waxaanu rabnaa dhowr jeer, dhowr waxyaabood inaan isweydiino. Neymar miyay Barcelona sidan oo idil ay u raadin lahayd haddii aysan dhici lahayn goolkii soo laabashada ee Manolas uu ka dhaliyay goolkii saddexaad ee caanka ahaa ee Barcelona remontada lagu sameeyey kulankii Roma xil ciyaareedkii hore, markaas oo Barcelona laga soo reebay koobkii UEFA Champions League? Mar kale ayaanu aragnay xil ciyaareedka dhammaadkiisa markii semifinalka iyadu Origi oo iyadu aanu aragnay goolkaasi uu afahaa kii afraad, islamarkaana uu Arnold soo tuuray. Haddii goolkaasi aan arki lahayn iyo kii ka horreeyay Manolas, miyay dhici lahayd Barcelona in xidigan ay raadiyaan? Macnaha waxay tahay su-aal jawaabteedu ay adag tahay, islamarkaana aysan u badnayn. Haddii Barcelona keliya hal kulan ayaa ka harsana, Barcelona musharaxa koowaad bay ahayd, sababtoo ah koox keliya iyadoo musharaxa koowaad kulankii hore saddex kusoo adkaatay, dabcan musharaxa koowaad ay ahayd. Sidoo kale dood kama taagna in iyadu ay ku guuleysan lahayd haddii ay dhaafi lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Koox keliya u baahnayd hal gool inay dhaliyaan oo Anfield ay kusoo baxaan. Macnaha taasi inaanu ma dhihi karno afar in looga badiyay kama dhigna inay musharax ahayd. Waxay ahayd weliba musharaxa koowaad, maxaa yeelay lugta koowaad wixii ay samaysay waad ogeedeen. Haddaba Neymar marka ugu horeysa Barcelona waxay bilowday ololo ah inay wanaajiso muuqaalkiisa. Waxay kamid ahayd ahdaafta koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii laga doonayo Barcelona mas-uuliyiintooda inay soo celiyaan ama ay rabaanba, waa inay wanaajiyaan muuqaalka hore. Muuqaalka hore sidee loo wanaajinaya? Waxay tahay muuqaal aan wanaagsaneyn ayuu uga baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Neymar. Jamaahiirta iyo taageerayaashu heer waxay gaareen caradoodu inay gubaan fanaanada ama maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Neymar uu xiran jiray Barcelona. Dabcan nambarkiisa 11aad wuxuu ahaa mid aad iyo aad loo karahsaday marka la fiiriyo Neymar. Sida daraadeed heer waxay gaareen iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku mathaalaan xidiga caanka ee Luis Figo, oo isagu khiyaanay ama khiyaanadii ugu weyneyd ku sameeyey jamaahiirta iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda waxay bilowday Barcelona inay wanaajiso sumcaddii ololaha. Macnaha waxay tahay waxaa socota xamlo iyo ololo warbaahineed oo aada u xoogan oo jariiradaha weliba fiiri kasoo baxa magaalada Barcelona ee Catalonia, gobolkaasi ee Mundo Deportivo ha ahaato, idaacadda Catalan ha ahaato, idaacadda RMC ha ahaato, idaacadda kale ee ka dhisan gaar ahaan gobolkaasi ha ahaato, yani.
Iyo jirada Sport, waxyaabo badan oo aad arkaysaa warbaahintaasi qaladaadka Neymar iyo wixii ay ka qori jireen, waxaad arkaysaa maanta in laga qorayn ee mar waliba warka ugu koreysa page-kooda markaad geshid. Maanta haddii uusan ku xardhnayn sawirka Neymar, berito waa uu ku xardhaya. Macnaha waxay tahay ololo baahsan oo maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay wadaan sidii ninkan sumcaddii iyo xumayd ee Barcelona uu uga tagay ninkan iyo qaabkii albaabka uu ugu xirtay in haatan la wanaajiyo. Waxaad moodaa marka noocuma taageerayaashu inay aqbaleen, islamarkaana ololaha baahsan ee socday jamaahiirtu waxay noqdeen kuwo aqbalaya islamarkaana ogolaanaya in Neymar uu kusoo laabto. Haddaba soo laabashadiisu muuqaalka waxaa la dhihi karaa in badan ayaa la wanaajiya, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa ay wanaajiyay. Sidoo kale ninkan wuxuu dareemayaa jacayl. Jacayl waxay tahay qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Qolka labiska waxaanu niri mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee koox ay ku dhisan tahay. Sida daraadeed Barcelona waxaa haatan laga dareemaya qolka labisku in inta badan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, markaad fiirisid Messi, Suarez, Rakitic, Pique, Stegen iyo weliba Busquets, intuba waxay taageersan yihiin in ninkan la soo celiyo. Macnaha waxay tahay markaanu ka hadlayno Messi hogaamiye ah, sidoo kale Stegen oo isaguna muhiim u ah kooxda, Busquets oo isaguna xidig kale oo aada muhiim ah, Pique oo aad taqaanaan oo aad iyo aad u muhiim ah, oo squeda xarf ah kelmadii ahayd ee wuu joogayaa ninkan mar waliba lagu qayliyo mar waliba jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid marka ay garoonka uu booqdo, garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Santiago Bernabeu markuu booqdo waxay ku qayliyaan, iyo xataa Espanyol marka uu booqdo waxaa lagu qayliyaa "Wuu joogaya, wuu joogaya, wuu joogaya." Squeda ereyga ahaa ninkan uu isagu markaas ku muujinayay Neymar wuu joogaya, markaas ugu dambeyn Neymar uu ku baxay. Marka wuxuu dareemayaa jacayl, weli jacayl loo qabo xidigahaas uu qabo. Maamulkana Messi warkiisa ma diidi karaan. Sidaa daraadeed maamulkana way u baahan yihiin Messi kasokowba, dood kama taagna marka saameynta Neymar uu ku leeyahay Barcelona. Marka waxaasu idil waxay keenayaan qolka labiska in iyadu haddii Barcelona ay keeni weyso, waxaa xaalad halis ayay gelaysaa Barcelona. Waanu ka sheekeyn doonaa saameynta haddii uu isagoo Neymarka hadda la filayo uu noqon waayo, xalqo gaara ayaan u sameyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka qolka labiska oo xidiguhu ay u ololeynayaan, islamarkaana intooda badan xitaa marka maamulka ay usoo bandhigeen Griezmann iyo weliba xidigan yaa doonanaysaan, Neymar ayay dalbadeen. Kadib xitaa halagu soo daro Griezmann ayaa layidhi. Laakiin hadda in kooxdu labadaba isla keenayso haatan dood badan kama taagno, dadkoodu waxay tilmaamayaan in labadaba ay iman doonaan. Sidoo kale Neymar wuxuu doonayaa isagu inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona oo la ciyaaro Messi iyo Suarez. Macnaha maalmihii ugu dambeeyay waxaanu maqlaynay Neymar, Neymar waxaa la weydiinayaa Messi. Sidoo kale wuxuu yidhi Suarez ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Suarez yaan doonaynin inuu ku raaxaysta ayuu yidhi kubadda cagta, kubadda uu ciyaarayo Neymar Junior. Yani wuxuu muujinayaa xidigan in uu isagu doonayo inuu soo laabto. Sidaa daraadeed wuxuu wax badan og yahay qaabkii ay kusoo qaateen. Dabcan cid kasta way garanaysaa MSN magacaasi. Qof xitaa kubadda cagta waqtigaas aan daawan jirin, MSN haddaad tiraahdo, wuu ku sheegayaa Messi, Suarez iyo Neymar inay ahaayeen kuwii dunida gilgilay ee golashoodu. Waxaad arkaysaa xilciyaareed dhan oo kooxo ay ciyaarayeen, laba ilaa iyo saddex kooxood marka laysku daro golashoodiyaa ka badan. Macnaha waxaad dareemaysaa dunida siday u gelgeleen waqtigaasi Barcelona iyadoo u xiistay iyo weliba xidigan oo waqtigaas u xiistay. Macnaha tartan jira oo xoogan oo la tartamaya markaasi BBC oo joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, xitaa inkastoo aysan ku dhoweyn oo markaas MSN aad iyo aad u golol badnaayeen oo xitaa u tayo fiicnaayeen markaad fiirsid qaabkay u ciyaarayeen. Ronaldo mooyaane Bale iyo Benzema waxay ahaayeen kuwa iska galab galaba markaad fiirsid, marka la barbar dhigo wixii ay qabteen Suarez iyo weliba Messi iyo Neymar marka laga hadlayo, gaar ahaan Bale oo dhaawacyadiisa aad iyo aad u bateen. Mushkiladoodu waxay ahayd kuwaasi isla qabsi la-aan oo mar waliba garoonku iskuma helayn. Laakiin hadda mawduuceen wuxuu yahay Neymar. Marka Neymar isagu wuxuu doonayaa inuu ku laabto, dood kama taagna. Sidoo kale qoyskiisa, shalaytool waxaanu maqalnay in markii ugu horreysay jaridada Mundo Deportivo qoraysa, macnaha meesha markaan ku leeyahay sumcadda in la wanaajiyo, xitaa aabihii waxay tiri kama warqabin oo cadaadiska wiilka keliya ayaa qaata, mas-uuliyadda isaga ayaa la saaray, isagoo la wanaajinayo sumcadda waalidkii. Dabcan waxaa meesha laga saarayaa marka in uu odaga mas-uul ka ahaa amaba odaga doonayay in Neymar uu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha warka waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu haatan ololihii meel wanaagsan ayuu u marayaa. Paris waa ay jibisay lacagtii. Macnaha waxay tahay wax walba waa iijaabi ama positive ama wax wanaagsan oo iyadu Barca haatan ay ku soo gabagabayn karto heshiiska.
Sidoo kale Real Madrid hadafka koowaad uma aha Neymar, sababtu waxay tahay haddii fursad ay ku hesho ma cafin doonto, sababtoo ah Perez ayaa la yidhahdaa ninka khiyaanadii Figo oo ay ahayd cajiib aad ogeydeen, haatan uu guddoomiye yahay. Haddii Neymar uu helo inuu qaadanaya dood kama taagna, laakiin xidigaha haatan ay heshay iyo weliba Neymar haddii Barcelona albaabka ay ka xirato, waxaa hubaala in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biirayo, sababtoo ah isagoo hoos isu dhigay islamarkaana wax waliba Barcelona uu xidiga isaga ayaana doonaya tiri ka aamusay oo aan is u jawaabin. Qof waliba marka wuxuu dareemayaa dareen in la xumeeyey. Sidaa daraadeed wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu isagu nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu albaabka markaasi haddii ay ka xirato uu baxo. Marka Neymar sidoo kale saameyn ayuu ku lahaa Barcelona, magac weyn dunida kubadda cagta wax badan laga qadariyo, kubadiisa cajiibka. Markay ishelaan ka waran Messi, Suarez, Dembele, Arthur iyo weliba De Jong, Griezmann, waxaasoo idil marka ay garoonka hal mar lasoo wadageliyo sidee bay noqon doontaa kooxdu? Sidoo kale waxay ka caawin doonaan dhaqaale. Markaad fiirisid Neymar saameyn ayuu ku lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii uu ka tegay oo PSG ku biiray, dhaqaale ahaan imise taageero ayaa halkaasi aaday, imise dhaqaale oo maaragtay miisaanka hoos u dhacay. Dembele waad aragteen booskiisa, xitaa Neymar kalabar wixii uu keeni jiray muusan keenin isaga marka laga hadlayo dhaqaale ahaan. Kubad ahaan ba iska badaawo oo mar waliba xidigu isbitaalka ayuu yaalaa oo mar waliba waxaa la leeyahay waa qalin. Waxaas idil waxa u sababa marka heer ay taagneed dhaqaale ahaan xoogaa dhaawaca ayaa gaaray marka la fiiriyo Neymar ka tegitaankiisa garoonka Camp Nou. Sidoo kale waa laacib warbaahineed, laacib mar waliba jecel warbaahinta inuu ka hor muuqdo, laacib mar waliba raba in uu muujiyo in uu tayadiisa iyo weliba xidigan saameyn adag uu ku leeyahay dunida kubadda cagta. Marka Barcelona waxay muujinaysaa in xidigan ay si weyn u doonayso, isaguna waxay tahay arrin si weyn u doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan inuu ku laabto garoonka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ee Camp Nou. Arrinta kale, hooska Lionel Messi ayaa lalahaa markii hore, laakiin hooska canug ka yar ayuu galayba. Marka waa uu ogaaday. Sidoo kale wuxuu ogaaday PSG inuusan Champions League ku imaaneyn mustaqbalka laga yaabay, laakiin xaaladda hadda ay ku jirto way adag tahay, sababtoo mar waliba waxaad arkaysaa kooxdu in ay noocma nasiib darro inay ka muuqato amaba nasiibku aysan ku lahayn koobkaasi, oo waxaad arkaysaa inta kulamo wanaagsan ay samayso lugta hore, lugta dambe haddana mar qura ay jabayaan kooxdu. Sidoo kale koobka UEFA Champions League oo xidigan u xiisay. Sidoo kale Messi, Suarez iyo Neymar 2015-kii ayay isla qaadeen, Juventus ayay ka qaadeen. Marka kooxdu waxay doonaysaa in shaki la-aan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xidigana ku laabta ayuu doonayaa. Sidoo kale Neymar wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxaasoo idil waxay waxyaabo jirada Mundo Deportivo iyadu ay qortay, islamarkaana ay tilmaamayso in Neymar uu ku noqonayo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana uu fududeynayo. Xubinteena falanqeynta waa naga intaa. Intaan kulmi doono xubinta mid lamid ah, fikirkaaga noogu reeb commentiga. Sidoo kale nagu caawi inaad subscribe saartid, inaad gableel ka furatid, inaad sii share garaysid WhatsApp iyo waxyaabaha kale aad leedahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad like tirahdid, mar waliba nagu dada like. Salaamu min Allahi calaykum.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.